Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Qaala almusanifu raximah llah: baabu alafcaal. Afcaasha baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Baabu lafcaali ay hada maxaluhu wa mabxathuhu. Afcaasha baabkeedii kani waa booskii iyo goobtii lagu baadhayay ee lagaga hadlayay. Qaala raximahu llah: alafcaalu afcaashu halaahatun waa saddex qaybood. Afcaashu waa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qeyb afaraadna ma laha ijmaacan, waa la isku waafaqsan yahay. Qeyb afaraad oo ficil ahi inayna jirin waa la isku waafaqay. Saddex qaybood inay tahayna waa sida faraha badan ee la sheegay. Culimmada qaarkood oo laba qayboodun ka dhigayna way jiraan, oo ka dhigay ficil maadi iyo ficil mudaaric. Ficilka amarna ficilka mudaaricuun hoosgeeya, oo idhaahda amarka asalkiisu wuxuu ka yimaadaa mudaarica. Waa ficilka amar ficilka mudaaric bay hoosgeeyeen oo isagaa u asalaa bay yidhaahdeen. Alafcaalna waa jamcu ficlin, ficil oo la jamciyey. Alafcaalu afcaashu halaahatun waa saddex: maadin waa maadi, wa mudaaricun iyo mudaaric, wa amrun iyo amar. Waa ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar ayaa afcaasha loo qaybiyaa. Ficilka maadi waxaa loo jeedaa maa dalla calaa xadathin waqaca wanqataca, waa wixii tilmaama dhacdo dhacday oo kala go'day. Wuxuu tilmaamayaa wax dhacay oo kala go'ay, yacni waxan waa dhacay, hadalkaaga ka horna uu dhacay, kaasaa maadi la yidhaahdaa. Maadiga waxa u calaamada inuu aqbalo ta'da loo yaqaano taau ta'niith assaakina. Taau ta'niith assaakina inuu aqbalo ayaa u calaamadaa ficilka maadi. Haddii ficilku qaama uu yahay, wuxuu aqbalayaa taau ta'niith assaakina. Marka maxaa la odhanayaa? Qaamat. Hadduu yahay daraba, waxaad leedahay darabat. Ta'daa dhadig ee dhadiga tilmaamta cidda wax samaysay inay dhadig tahay ee reeban. Haddii ficilku uu aqbalo, ficilku waa maadi. Qaamat hindun, darabat hindun zaynaba, saas oo kale. Marka taa-u ta'niith assaakina waa calaamada ficilka maadi uu leeyahay. Wa maadiya alafcaali bitaamiz, wa maadiya alafcaali bitaamiz. Afcaasha teeda maadi waxaad ku soocdaa taau ta'niith assaakina ku sooc. Taau ta'niith assaakina haddii ficilku uu aqbalo waa ficil maxay? Waa ficil maadi. Nacam. Marka guud ahaan waa ficil wixii aqbalaa, ficilkuna ficil maadi ayuu sii noqonayaa. Hore waxaan usoo aragnay calaamadaha guud ahaan ficilka lagu garto, ismiga lagu garto, xarafka waan kasoo baxnay. Hadda calaamadan ficil ha sheegto, laakiin ficilku ficil maadi ayaa markaa uu noqonaya. Ficilka mudaaricna waa maa dalla calaa xadathin yaqbalu alxaala walistiqbaal. Ficil mudaaric waxaa la yidhaahdaa wixii tilmaamo dhacdo aqbalaysa hadda, wax hadda dhacaya ama waqti soo socdo hadalkaaga kadib ah. Ficilka mudaaric waa dhacdo hadda marka aada hadlayso dhacaysa ama hadalkaaga kadib intuu doonabaha ka dambeeya, oo markaad hadasho kadib wixii ha dhaco, ama markaad hadasho xoogaa kadib ha dhaco, ama muddo dheer kadib ha dhacee, Wixii tilmaamaya xadath iyo dhacdo, isla markaana xilligaana aada hadlasana dhici kara, kadibna dhici kara, waxaa la yidhahdaa mudaaric. Calaamadiisuna waa inuu aqbalo lam, lamtii jaazimada ahayd inuu aqbalo. Waxaad leedahay yaquumu waa ficil mudaaric, waxaana igu calaamadaa lam baa geli karta. Maxaa geli kara? Lam. Oo maxaad leedahay? Lam yaqum zaydun. Yadhabu waxaad leedahay waa ficil mudaaric, waxaa igu calaamadaa lam baa geli karta. Lam yadhab zaydun ila asuuqi. Marka lam waa calaamad ficilka mudaaric gaarku ah, ficilka maadi ma gelayso. Oo imika ficilkii qaama, lam qaama lama yidhaahdo. Taa u taaniith asaakinana waa calaamad maadigii gaar ku ah oo mudaarica ma gasho. Oo ficilkan yaquumu ama taquumu ma odhan kartid taquumut, oo taa u taaniith ma gelin kartid. Yaquumut ma odhan kartid, waxaas wax jira maaha. Marka taa u taaniith asaakina maxay gaar ku tahay? Ficilka maadi. Lam yadna maxay gaar ku tahay? Ficilka mudaaric. Siwaahuma alxarfu kahal wa fi walam, ficlu mudaaricun yalii lam ka yasham. Ficlu mudaaricun yalii lam, ficilka mudaaric wuxuu ku xigaa lam. Lam baa u calaamada oo lagu gartaa ficilka mudaaric. Ka yasham waa hadalkaagaa tiraahdo oo kale, lam yasham. Ficilka amar isagu waa maa dalla calaa xadathin yutlabu xusuuluhu aw istimraaruhu, waa wixii tusiya ficil, yacni dhacdo la dalbayo, la rabo in la xasiliyo hadda ama in la joogteeyo. Waa wixii tilmaamaya xadath iyo dhacdo la rabo inuu soo xasilo waxa la sameeyo ama in la joogteeyo, labadaa mid ahaan buu tilmaamaa. Marka xilliguu dhacayaana waa hadalkaagan kadib buu dhacayaa, wuxuun dhacaya ha ahaado ama la joogteynaya. Calaamadiisuna waa inuu tilmaamo dalab, wax la dalbayo oo la rabo. Waa inuu tilmaamo maxay? Dalab, wax la rabo in la sameeyo, waa inuu sidaa tusinayaa. Taasaa waa calaamada. Wamaadiya alafcaali bitamiz wasim wasim binnuuni ficla alamri in amrun fuhim. In amrun fuhim waa inuu dalab waxa weeyaan tilmaamayaa ficilka amar. Saas waa calaamada, dalab inuu tilmaamayo. Waxaa kale u calaamada yaada loo yaqaano ya almukhaadaba, yaa almu'anatha almukhaadaba, waa inuu aqbalaya, waa inuu aqbalayaayo xagga dambe waa in lagaga daba dhejin karaa. Ficilka qum waa in yaa almu'anatha almukhaadaba xagga dambe haddii lagaga daba dhajiyo uu aqbalayaa. Quumii, idrib, idribii, kul, kulii, waa in saa la odhan karaa. Nacam. Kaasina waa ficilkii amar. Marka ficilka maadi macna ahaan marka la eego hadalkaagan ka hor buu dhacay. Dahaba wuu tegey. Goormuu tegey? Intaanan hadal ka horba wuu tegey. Ficilka mudaaricna markaad hadlayso ayuu dhacayaa ama kadib. Yadhabu wuu tegayaa, iminkuu tegayaa, waa kaasii socda. Amba yadhabu wuu tegayaa oo hadalkaagan kadib uu tegi doonaa. Haddii siin ama sawfa lagu darana qasab waa wax mustaqbal ah oo soo socda, sayadhabu ama sawfa yadhabu. Ficilka amarna wuxuu tilmaamayaa wax la raba in la xasiliyo, la sameeyo, waana hadalkaaga kadib. Nacam, waxaasi wax uun la sameynaya ha ahaado ama wax la rabo in lasii joogteeyo ha ahaado.
Saddexdaa qaybood ayaa ficilka loo qaybiyaa. Naxwu wadalika naxwu qowlika, waa hadalkaagaa tidhaahdoo kale, daraba uu garaacay, yadribu wuu garaacayaa, wadrib garaac. Daraba waa ficilkii maadi, yadribu waa ficilkii mudaaric, idrib waa ficilkii amar. Soo waadix maaha? Marka ficilka maxaa loo qaybiyaa? Saddexdaa qaybood. Afcaaluhum halaahatun fi lwaaqici maadin wa ficlu lamri walmudaaric. Kitaabkeenan gabaygiisa Camriidiga nadmiga lagaga gabiyey wakay dhahda afcaaluhum halaahatun fi lwaaqici. Culimada nuxaadda afcaashoodu intay afcaasha u qaybiyeen waa saddex waaqica marka la eego: maadin wa ficlu lamri walmudaaric, waa saddexdaa. Haddaba afcaashan axkaamtoodii buu inoo sheegayaa. Qaala raximahu llah: falmaadi, ficilka maadi, maftuuxu laakhiri abadaa. Maftuuxu laakhiri waa mid aakhirkiisu uu fadxaysan yahay abadan, weligiiba. Maadiga aakhirkiisaa fadxaysan weligiiba. Waalamru, ficilka amarna, majzuumun, waa mid la jasmiyey, abadan, weligiiba. Waalmudaaricu, mudaaricuna, maa ay aladii kii weeyi kaana uu ahaado fii awalihi bilowgiisa uu ahaado ixda zawaa'idi, waxyaabaha dheeraadka mid ka mid ah zawaa'idii alarbaci afarta ahayd, allatii zawaa'idaasoo yajmacuhaa uu kuu kulminayo qowluka hadalkaaga aad tiraahdo anaytu, anaytu, waan soo dhowaaday. Alhamzatu walnuunu walyaau wattaau. Wa huwa ficilka mudaaric marfuucun, waa mid la rafcinaya, abadan, weligiiba, xataa yadkhula calayhi, ilaa uu galo, naasibun, wax nasbiya, aw jaazimun, ama wax jasmiya. Labadaa mid ka mid ah ilaa inta uu ka gelayo waa marfuucun. Hadduu naasib galo laakiin de mansuub buu noqon, hadduu jaasim galona majzuum buu noqon. Saddexdan ficil iyo axkaamtooda laynoo sheegayaa. Maadiga wuxuu ku yidhi ficilka maadi waa maftuuxu laakhiri abadan, xukunkiisu waa inuu yahay mid weligiiba fadxaysan oo xagga dambe ka fadxaysan. Wuxuu u jeedaa waa mabniyun cala alfatxi daa'iman wa abadan, fatxa lagu bineeya. Horena waan u dhiganay oo naxwul waadixaynu ku dhiganay. Ilaan kitaabkeenan Ajruumiga waxaynu bilaabanay inagoo naxwaadixii koobaad dhiganay, naxwaadixii labaad dhiganay. Marka waxyaabaha ku qoran in badanoo ka mid a waan soo aragnay iyadoo mufasal ah oo tusaalayaasheedii wadata. Haddaba waxaanu naqaanay maadiga marka la eegayo xaalaadka lagu bineeyo waa saddex. Mid ka midu sheekhu inoo sheegay, oo wuxuu inoo sheegay maadiga in lagu bineeyo fatxe. Waa ka ku yidhi falmaadi maftuuxu laakhiri abadaa. Waa hal xaalo. Saddex xaalona waa lagu binayn jiray, soo maa? Hal xaaluu kuu sheegay. Xaaladan uu kuu sheegay waa ta asalka ah, oo ficilka maadi waxaa lagu bineeyaa fatxe. Fatxadaas mid daahira ha noqoto oo muuqata, dahaba, ama mid muqadara ha noqoto, sacaa, labadaa kay doonto ha noqoto. Dahaba fatxadii way ka muuqataa, sacaana waa lagu qadarayaa. Waayo, haddii ficilku saxiixul aakhir uu yahay, wax xagga dambe kala xidhiidhay una jirin, way ka daahiri: qaama, dahaba, akrama, istamaca. Hadduu ficilku yahay ficil aan saxiixul aakhir ahayn, saxiixul aakhir uuna ahayn oo muctalul aakhir uu yahay, muctalkaasaa la kala qaadayaayo waxa uu ka bukaa inuu yahay waaw ama uu yahay ya.
ama uu yahay alif. Waa saddexdaa mid ahaan. Hadduu alif noqdo waa lagu qadarayaa, sida sacaa, mashaa, actaa, waa lagu qadarayaa. Laakiin maadigu waxa uu ka bukaa hadduu noqdo waaw ama ya, way ka daahirtaa, sida sarwa, badwa, radiya, shaqiya. Waa muctal, ya buu ka bukaa ama wow, wayna ka daahiraysaa. Way haddaba ficilka maadi xaaladiisa ugu horeysa waa xaaladda asalka ahe. Maxaa lagu bineeyaa? Fatx. Fatxadaasi ama daahir ha noqoto ama muqadar ha noqoto. Goormaa lagu binaynayaa ficilka maadi fatxaha? Goormaa lagu bineeyaa ficilka maadi fatxaha? Waxaa lagu bineeyaa marka wax xagga dambe kala xidhiidhay oo waawul jamaaco ah ama damiiru rafci mutaxarik ahi uuna jirin. Waa ficilkii maadiyo keligii halkaas soo yaala, xalliyo waa xagga dambe kala xidhiidhay ma jiro, xaggii dambe waxba hee kalamay xidhiidhin. Waa ficilkii maadiyo keliyaata halkaa inoo soo fadhiya, waxba lamay xidhiidhin. Maxaa lagu binanayaa marka? Yaa fatxa. Waawul jamaaca lamay xidhiidhin, damiir rafc mutaxarikna lamuu xidhiidhin, labadaasiba lamay xidhiidhin, waa keligii. Ama hadday dhacdo inay wax la xidhiidhaanna, waxa la xidhiidhay labadaa ma aha, waawuljamaacana ma aha, damiir rafc mutaxarikna ma aha, labadaa midna ma aha. Nacam. Marka waxaa lagu binaynayaa ficilkii maadi fatxa lagu binay. Waa tusaalayaasha haddayn sheegayna oo kale. Kharaja zaydun, kharaja waa ficilkaa maadi, lam yatasil biaakhirihi shay. Dahaba, radiya, sarwa, mashaa, sacaa, acطaa, waa ficil maadi mabni calaa alfatxi ama calaa fatxatin daahira ama muqadara, liannahu lam yatasil biaakhirihi shay, waxba xagga dambe kalamay xidhiidhin. Fatxaha ha lagu qadaro ama ha ka daahirto. Xaaladda labaad markaa taa sheekhu waa inoo sheegay, maftuuxu laakhiri abadan waa kaa ku leh. Xaaladda labaad waa in lagu bineeyo damme, an yubna cala dammi, dammaa lagu bineeyaa. Waa goorma ficilka maadi goormaa dame lagu bineeyaa? Marka waawul jamaaca xagga dambe ay kala xidhiidho. Qaama, waawul jamaaca ku daba dhaji, qaamuu. Akrama, akramuu. Istamaca, istamacuu. Istakfara, istakfaruu. Waawul jamaaca haddii xagga dambe lagaga dhajiyo ficilkii maadi maxaa lagu binay? Dame. Qaala, qaaluu. Waa ficil maadi mabniyu cala adami liitisaalihi biwaaw aljamaaca. Waaw ljamaacahaasna waa fi maxali rafci faacil, wa waaw ljamaacati damiiru muttasilu fi maxali rafci faacil. Xaaladda saddexaad an yubna cala sukuun, waa in sukuun lagu bineeyo ficilkii maadi, sukuun baa lagu bineeya. Waa haddii uu la xidhiidho damiiru rafcin mutaxarik, damiir rafce oo xarakaysan. Qumtu ama ta ama ti, qumtu, qumta, qumti, ama naa addaala cala alfaacil ay la xidhiidho, qumnaa, qumnaa, ama nuunu niswa ay la xidhiidho, qumna, qumna. Soo ma aragtaan? Marka intaasiba waa damiir rafce oo xarakaysan, qumtu, qumta, qumti. Ama naa addaala cala alfaacil, naada sheegaysa faacilka, qumnaa. Amba nuun anniswa, nuunta dumarka tilmaamaysa. Nacam.
Damiir rafci mutaxarik baa laisku wada odhan karaa inta aynu sheegnayba: qumtu, qumta, qumti, qumnaa oo naa daala cala alfaacila, iyo qumna oo nuunu niswa ay la xidhiidhay. Waxaa la iska odhan karaa intaasoo dhanba waa damiir rafcin mutaxarik. Waxaas odhan kartaa inta kala fahmayay qumnaa, qumnaa, naadaas mayada xarakaysanba. Waxay ku leeyihiin waxaan lagu leeyahay wuu xarakaysan yahay, waxaa loo jeedaa ama uu koobsanayaa wax isagu xarakaysan, sida qumtu, tu'da, qumtu, qumta, qumti, saas oo kale. Ama wax uu xarakaysan yahay waxa weeyaan qeybtii oo ficilkii la xidhiidhay, oo imika qumnaa, qumnaa, ficilkii qum maxaa la xidhiidhay? Naa. Naada wax xarakaysan ma ku jiraa? Nuunkaa xarakaysan, walow alifkiyuuna xarakaysnaanin be, markaa bacdigii baa xarakaysan. Markaa qumnaa marka lagu leeyahay waa damiir rafca mutaxarik, nuunkun baa loo jeedaa bay ku leeyihin, walow alifka dambeyuuna xarakaysnaanin be. Sidaasay markaa ku jawaabaan. Waay, ama waxaa iska tidhaahdaa saddex arrimood markay la xidhiidhaanoo attaa almutaxarika iyo naa addaala cala alfaacil iyo nuunu niswa. Waa imisa? Saddex, soo ma? Saddexdaas haddii ficilkii maadiya la xidhiidhaan, waxaa lagu bineeyaa maxay? Sukuun baa lagu bineeyaa. Waxaa lagu bineeyaa sukuun. Attaa almutaxarika, qumtu, qumta, qumti, naa addaala cala alfaacil, qumnaa, iyo nuunu niswa, qumna. Waxay noqonayaan in lagu bineeyo sukuun. Nacam, saddexdaa xaalo ayaa ficilka maadi qaataa uu maraa oo binihiisa uu leeyaho, sida asalka in fatxa lagu bineeyo oo markayn waxba la xidhiidhin, in lagu bineeyo damme waawljamaaca marka uu la xidhiidho, in lagu bineeyo sukuun marka uu la xidhiidho damiiru rafcin mutaxarik, ama attaau almutaxarika, annaa addaala cala alfaacil iyo nuunu niswa. Ficilka amar u kaalay. Walamru majzuumun abada buu sheekhu ku wuri. Walamru, ficilka amar, majzuumun waa mid la jasminayo, abadan weligiiba, weligiiba waa la jasminayaa. Marka saa taqaanaan icraabka maxaa loo qeybin jiray? Rafcun, nasbun, khafdun iyo jazmun, soo maha? Marka jasmuhu waa icraab, sax? Jasmuhu waa afarta qayboodee icraabka mid ka mid ah. Waayo, in badan waxaanu sheegnay ficilka maadi waa mabni, icraab ma qaato. Rafcun, nasbun, khafdun, jazmun waxaa ma qaadanayo, waa mabni. Waa niga hadda sheeganaya saddex xaalo lagu bineeyo. Ficilka amarna isna waaxay? Waa mabni oo icraab rafcun, nasbun, khafdun, jazmun waxaa ma qaato ficilka amarna. Laakiin sheekhu muxuu yidhi? Amarku waa majzuum. Jasmuhuna inuu sheegu majzuum noqdo, jasmo uu qaataa icraabkii weeyaan. Markaa sheekhu wuxuu ka wadaa uun ileen amarku ma aha mucrab, ma ahee, waa mabniye. Wuxuu ka wadaa uun ficilka maadi, ficilka amar waxaa loola dhaqmayaa ficilka mudaaric ee majzuumka qaabka loola dhaqmo. Oo ficilka mudaaric ee majzuumka maxaa lagu jasmiyaa? Sukuun oo asal ah, hadday suurogel weydana xadaf. Waa kii ku odhan jiray jasmuhu wuxuu leeyahay laba calaamo, waliljasmi calaamataan, alsukuunu waalxadfu. Hadda ficilkii mudaaric waa la jasminayaa, soo ma? Maxaa lagu jasmiyaa? Sukuun iyo xadaf oo ka naa'iba. Markaa markuu ku leeyahay walamru majzuumun abadan, wuxuu ka wadaa ficilka amar waxaa loola dhaqmayaa qaabka loola dhaqmo mudaarica, oo mudaarica haddii lagu jasmiyo sukuun, amarka ka yimaadana sukuun baa lagu bineeyaa. Mudaarica haddii lagu jasmiyo xadafna, amarka ka yimaada Waxaa lagu bineeyaa xadaf. Ma fahanteen? Marka alamru yubnaa calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu ayaa qaacida. Ficilka amar waxaa lagu bineeyaa waxaa lagu jasminayo mudaariciisa, oo ficilka amar sidiisaba xaguu ka yimaadaa? Mudaaric buu ka yimaadaa. Ficilka amar xaguu ka yimaadaa? Mudaaric ayuu ka yimaadaa. Nacam. Hadda ficilka yadhabu, yadhabu oo ficilka mudaarice jaazim xagga hore ka geli, lam yadhab, lam yadhab. Haddaba ficilkan dahaba ee maadiga mudaariciisu yadhabu uu yahay, bal amar ka dhig, wuxuu noqonayaa idhab. Mudaariciisii wuxuu ahaa lam yadhab, lam yadhab. Maxaa lagu jasmiyey? Sukuun. Amarna isaguun ka keena, waxaad tidhahdaa idhab oo sukuun ku bine. Marka mudaarica sukuun lagu jasmiyo, amarka xaggaa ka imanayana sukuunun baa lagu binaynaya, lam yadhab iyo idhab. Haddii ficilka mudaaric lagu jasmiyo xadaf, xadfu xarfi alcilla, ficilka amar ee ka imanayana waxaa lagu binaynayaa sukuun baa lagu binaynaya. Calaykum assalaam. Waxaad leedahay yascaa, lam geli, lam yasca. Mudaaricii waxaa lagu jasmiyey xadfu xarfi alcilla. Ficilka amare xaggaa ka imanayana waxaad tidhahdaa isca dheh, isca. Waxaad ku binaysaa sukuun ku binee. Hadalka waxay macnihiisu ficilka maadi, ficilka amar waxaa lagu bineeyaa waxa lagu jasminayo mudaariciisa. Waa ka yidhi Abu Rifca: waalamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu ayaa man yafhamu. Markaagan wax fahmayow, amarka waxaa lagu bineeyaa waxa mudaariciisa lagu jasmiyo un. Alkafraawi ayaa waxa uu ku sheegay beytka Ajruumiga sharxiisa: waalamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu ayaa man yafhamu. Haddaba usoo noqo ficilka amar, hore usoo dhiganay inuu mabni yahay iyo xaalaadka lagu bineeyo. Afar xaalo ayaa binihiisa uu leeyahay. In lagu bineeyo sukuun waana sida asalka ah. In lagu bineeyo sukuun waana sida asalka ah. Laba goorba waxaa lagu bineeyaa sukuun ficilka amar hadduu yahay saxiixu laakhir lam yatasil biaakhirihi shay. Qum, akrim, istamic, idhab, istakfir, qul. Waa ficil amar saxiixu laakhir lam yatasil biaakhirihi shay, maxaa lagu binaynayaa? Sukuun. Mar labaadkuna waa marka nuunul inaath ay la xidhiidho. Qumna, akrimna, istamicna, istakfirna, waqulna qowlan macruufan. Labadaa goorba ficilka amar waxaad ku binaysaa sukuun hadduu saxiixu laakhir yahay lam yatasil biaakhirihi shay, iyo haddii nuunu niswa ama nuunu linath ay la xidhiidho. Mar labaadka waxaa lagu bineeyaa xadfu xarfi lcila, waa haddii ficilkan amar muctalul aakhir u ahaa. Ikhsha, uqzu, irmi. Ikhsha alif baa la xadfay oo fatxaha baaqiga inoogu calaamada. Uqzu wow baa la xadfay oo waxaa inoogu calaamada damaha baaqiga. Irmi ya baa la xadfay, waxaa inoogu calaamada kasraha baaqiga. Maadaama ficilkan amar uu yahay muctalul aakhir uu ahaa, xadfu xarfi lcila ayaa lagu binaynayaa. Fatawalla canhum, woodii baa la xadfay. Wacfu cannaa, woodii baa la xadfay. Wacfu. Wattaqi illaaha, ittaqi, yadii baa la xadfay. Waa ficil amar oo lagu bineeyey xadfu xarfi lcila. Soo waadix maaha? Xaaladda saddexaad in lagu bineeyo xadfu nuun, nuuntoo la xadfo, waa haddii ficilka amar uu la xidhiidho alifu lithnayn.
Amba waaw ljamaaca ama yaa almu'anatha almukhaataba. Waa afcaalu khamsihi, ficilkii mudaarici afcaalu khamsaha ahaa marka amarka xaggaa laga keeno. Quumaa, akrimaa, ama waaw ljamaaca ku daba dhaji, quumuu, akrimuu, ama yaa almu'anatha almukhaadaba ku daba dhaji, quumii, akrimii. Saddexdaa mid ka mid ah haddii lagu daba dhajiyo alif lithnayn amba waaw ljamaaca ama yaa almu'anatha almukhaataba, ficilka amar maxaa lagu binaynayaa? Xadfu annuun, nuunta oo la xadfo. Xaaladda afaraadna waa in lagu bineeyo fatx, waa haddii uu la xidhiidho nuun altawkiid. Nuun altawkiid ha noqoto waxa weeyaan khafiifa ama thaqiila. Quumanna iyadoo thaqiila, quuman iyada oo khafiifa, akrimanna iyadoo thaqiila, akriman iyadoo khafiifa. Maxaa lagu binaynaya markaana? Fatxa lagu binaynaya. Soo waadix maaha? Nacam. Marka waxaad ka tidhaahdaa afartaa xaalu horta marayaaye, laakiin isaga waxa u qaacida oo dad ku garan waayeen ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric wixii waxa weeyaan lagu wixii ficilka mudaaric lagu jasmin jiray ayaa ficilka, calaykum asalaam wallah, ayaa ficilka amarna lagu bineeyaa. Ficilka mudaaric wixii lagu jasmin jiray ayaa ficilka amarna lagu bineeyaa. Ficilka mudaaric wixii lagu jasmin jiray ayaa ficilka amarna lagu bineeyaa. Waa qaacido. Haddaad qaacidadaa fahanto waad fahmaysaa. Ficilka mudaaric wixii lagu jasminayay ayaa ficilka amarna lagu bineeyaa. Inta haddaad fahanto waad fahmaysaa marka. Waaya, halkaa waxaa inoogu dhan markaa ficilkii amar. Waalamru majzuumun abadan buu sheekhu ku uri. Waalmudaaricu mudaarici maa kaana waa ka uu ahaado fii awalihi ixda zawaa'id alarbac alatii yajmacuha qowluka anaytu. Mudaaric wuxuu kuu sheegay in bilowgiisa afar xaraf oo dheeraadoo zaa'id ah mid ka mid ah ay tahay in lagu bilaabo alhamza. Adhabu ayaad leedahay, anaytu waan haleelay. Hadalkaagaa tidhaahdo oo kale, anaytu waan soo haleelay. Anaytu ayaa lagu jamciyaa. Anaytu ay adraktu, waan soo haleelay, waan soo gaadhay. Ama waxaad tidhaahdaa na'aytu, isdhaafi xuruufta oo kelimadan ka samee, na'aytu oo macnaheedu ay tahay waan fogaaday. Haddii hamsaha lagu bilaabo anaytu aad tidhaahdo waan soo haleelay weeyaan, soo gaadhay. Haddaad nuunka ku bilowdo tidhaahdo na'aytuna, maxay noqonaysaa? Waan fogaaday. Ama waxaad tidhaahdaa atayna, atayna amba na'tii, waa macnihii imaanshaha. Atayna waanu nimid, ama na'tii waanu imananaa. Afartaa kelmadood kaa doonta ku jamci. Yaa afartuba waa afartii xarafoo kolba kelmadii qaab loo sameynayo. Haddii hamse lagu bilaabo ficilka mudaaric waa sida aquumu, nuun lagu bilaabo naquumu, ya lagu bilaabo yaquumu, ta lagu bilaabo taquumu. Marka ficilka mudaaric afartaa mid ka mid ah waa in lagu bilaabo. Afartaa marka lagu bilaabayana waa inay zaa'id yihiinoo, yacni waa inay macno faa'iideynayaan, waa inay macno tilmaamtaa. Macnahaasoo ah Macno takallum ah uu qofku iskaga hadlayo haddii hamse uu ku bilaabo. Aquumu, anigaa istaagaya, naftiisuu ka hadlaya. Hadduu nuun ku bilaabana isagaa iska hadlayo, naftiisa weyneynaya. Naquumu, waanu istaagaynaa, isagaa iska hadlaya. Ama jamac uu afhayeen u yahay buu ka hadlaya, naquumu, annagoon istaagaynaa. Ama macnaha khitaabka waa inay faa'iideeyaanoo cid in lala hadlayo, in cid lala hadlayo. Taquumu, waad istaagaysaa niyaho, qofkaagan adigaaga kaagan kula hadlayo, taquumu, waad istaagaysaa. Ama hayba, wax maqan ayuu faa'iideeyaa. Yaquumu, waa istaagayaa kii maqnaa. Yaquumu, yaquumu zaydun, waa istaagayaa, wuu tegayaa, qof baa laga hadlayaa. Nacam, waa in ay dheeraad yihiinoo kelmadda ay dheeraad ku yihiin, oo haddii laga jaro kelmaddu baaqi waxay ku noqonaysaa inay tahay kelmad la isticmaali karo, maadigii bay iskaga noqonaysaa. Imika aquumu hamsaha ka jar, inta soo hadhay maadigii bay ku noqonoo qaamaa. Adribu hamsaha ka jar, inta soo hadhay waxay ku noqon maadigiiyo darabaa. Marka waa in ay asalkii laga keeno maadiga ahaaya ay ku noqotaa haddii la jaro afartaa xaraf ee dheeraadka ah, afartaa xaraf ee dheeraadka ah. Laakiin haddii hamsaha ama nuunka ama ta'da ama ya-da kelmadan ficilkaa lagu bilaabay dheeraad ayna ahayn, oo haddii la jaro kelmaddu ay baaba-ayso, marka afartaa xaraf waxaan inuu mudaaric yahay ma sheegayaan. Iminka bal akala, akala hamsaa lagu bilaabee, ma mudaaric ba? May, waa maadi. Akala sita hamse lagu bilaabay, hamsuhu dee dheeraad maaha. Markan hamsaha uu tilmaamaya ficil mudaaric inuu ku jiro waa inuu dheeraad yahay. Maantana akala hamsaha ku jira dheeraad maaha. Haddaynu hamsihii jarno ficil maadiyo inoo soo hadhayaa ma jiro. Waxaa kuwala mid ah naqala, naqala haddii nuunkii la jaro qala ayaa kuu soo hadhaysa, wax maadi macnihii yeelanaya maaha, markaa nuunku dheeraad maaha. Ya-isa ayaa kuwala mid ah. Ya-isa waa ficil maadi, maaha dheeraad ya-daas. Tacisa ayaa kuwala mid ah. Tacisa, ta'daasi maaha dheeraad maaha. Ma fahanteen? Marka afartan xaraf markay mudaarica gelayaan, waxa mudaaricu yahay waa inay dheeraad yihiin, waxyaaba dheeraada. Nacam, amaba dheeraad ha ahaadaane macnihii iminka ayn sheeganay ma faa'iideynayaan. Waxaa dhici karta xarafkan oo dheeraada haddana kelmadan uu galay ficil mudaaric inayna ahayn, iyadoo xarafku dheeraada, markaana macnihii loogu talagalay inay faa'iideeyaan ba inuu faa'iideynayn. Oo iminka hamzaha maxay nidhi? Adhabu, anuu waan tegayaa. Hamsuhu maxay faa'iideysaa? Takallum, soo maa? Qof iska hadlaya. Haddii ficilkii hamse lagu soo siyaadiyo takallum ba ayna faa'iideyneyn, markaana waxaan maaha ficil mudaaric. Akrama, wuu karaameeyey. Acdama, wuu weyneeyey. Hamsaa ku jirta meesha, hamsuhuna waa dheeraad. Ileen akrama asalkeedu waa karuma, waa dheeraad, soo ma aragtaan? Markaa maxaan leenahay? Hamsahaasi ma aha hamsihii mudaarica sheegaya maaha, waayo dheeraad ha ahaadeen macnihii takalumka ma sheegayo, macnihii takalumka ma sheegayo. Markaa hamsuhu macnuu sheega, takalum baa ugu horeeya. Nuuntu sida awgeed takalum, qof iska hadlaya, yacni hal qof ama jamaaca iska hadlaysa. Khitaab, cid lala hadlayo bay faa'iideynaysaa. Waxa weeyaan ya-dii. Ghayba, cid maqan bay faa'iideynaysaa. Waxa weeyaan ya-dii. Ta'diina khitaab bay faa'iideynaysaa, cid lala hadlayo. Almuhim, macnayaasha insha Allahu tacaala way inoo iman doonaane. Mudaaricuna waa ka. Haddaba ardayga, mudaaricu sheekhu muxuu ku yiri? Wahuwa marfuucun abadan, weligiiba waa marfuuc.
Ficilka mudaaric waa marfuuc hadduuna gelin naasib ama una gelin jaazim. Waa inaga odhan jirnay ficilkaasi waa mudaaric litajarudihi, inuu ka qaawan yahay can innaasibi waljaazim. Haddaba ficilka mudaaric wax jasmiya iyo wax nasbiyaa toonna una ka horeynin, waa la rafcinaya. Yadhabu, yakhruju, yadribu, ya'kulu, yashrabu, waa ficilka mudaarice marfuuca, damaa lagu rafcinaya, dama ayaa lagu rafcinaya. Nacam, hadday dhacdo in ficilka mudaaric ay alifu tathniya amba waaw ljamaaca ama yaa almu'anatha almukhaadaba xagga dambe lagaga dhejiyana, markaana afcaalu khamsuu noqonaya. Wuxuu noqonayaa afcaalu khamsa ayuu noqonayaayo. Waxaa lagu rafcinayaa waxa weeyaan thubuut annuun, nuunta oo la sugo ayaa lagu rafcinayaa. Xaggii dambe lagaga rafcin lahaa, nuunta oo la deynaya lagu rafcinaya markuu noqdo afcaalu khamsa. Haddii naasib uu ka horeeyo, waa la nasbin. Haddii jaazim uu ka horeeyana, waa la jasmin. Waxaa lagu nasbin fatxa, lan yadhaba. Waxaa lagu jasmin sukuun, lam yadhab. Hadduu afcaalu khamsa ahaana, waxaa lagu nasbin xadfu nuun, lan yadhabaa. Waxaa lagu jasmin xadfu nuun, lam yadhabaa ama yadhabuu ama tadhabii. Waaya, ficilka mudaaric waxaa dhacda in laba xaalo uu noqdo maxay? Mabni. Laba goor buu maxay noqdaa? Mabni. Waa labadee goor? Haddii ficilkii mudaaric xagga dambe lagaga dhajiyo nuun, nuun alinaaf, nuun niswa ama nuun altawkiid. Haddii labadaa xagga dambe lagaga dhajiyo, ficilka mudaaric muxuu noqdaa? Mabni buu noqdaa. Nacam, oo nuun linaaf haddii xagga dambe lagaga dhajiyo, sukuun baa lagu bineeyaa, yurdicna. Nuunu altawkiid khafiifaha noqota ama thaqiila, haddii xagga dambe lagaga dhajiyana, markaana fatxa lagu bineeyaa, layusjananna walayakuunan, saas oo kale yadhabanna ama yadhaban, fatxa lagu bineeya. Kaasna waa ficilkii mudaaric. Waxaasoo dhan ba naxwaadixeen ku dhigana. Falmaadi, maadigu maftuuxu laakhiri abadan, weligiiba aakhirkiis waa fatxaysan yahay. Waalamru, amarkii majzuumun abadan, weligiiba waa jismisan yahay. Waxaan nidhi waxaa loo jeedaa qaabka mudaarica majzuumka loola dhaqmaya. Wuxuuna sheekhu u jeedaa uun sida asalka ah waa la sukuuninaya, yacni waalamru mabniyu cala sukuun buu sheekhu u jeedaa sida asalka. Waalamru mabniyu cala sukuun sida asalka, xaalaad kale nagu leey wanaga sheegnay. Walmudaaricu maa kaana fii awalihi, mudaaricu waa ka bilowgiisu ahaado ixda zawaa'id alarbac, afarta dheeraadkaa mid ka mid ah, allatii dheeraadkaasoo yajmacuhaa uu kulminayo qowlka hadalkaagaa tiraahdo anaytu, waan soo haleelay. Wa huwa marfuucun abadan, weligiiba mudaarica waa la rafciyaa, xataa yadkhula calayhi naasibun, ilaa naasib uu galo, aw jaazimun, ama jaazim uu galo. Waayah, ilaan waxaan aragnay in mudaaricu weligiiba marfuuc yahay in naasib ka hormaro aba jaazim ka hormaree. Nawaasibta ficilka mudaaric nasbidaa waa maxayna? Waxyaabaha jawaasimta ficilka mudaaric jasminayaana waa maxay? Waxyaabaha haddii ficilka mudaaric ay ka hormaraan ficilkii mudaaric la nasbin doono, ama haddii ficilkii mudaaric ay ka hormaraan ficilkii mudaaric la jasmin doono, waa maxayna? Nawaasibtii buu inoo sheegayaa, kadibna jawaasimta ayuu inoo sheegayaa. Darsiga dambe insha Allah ayna xagaan ka qaadanaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, bilah towfiiq.